Dhammaan marti sharafta, ugu horeeyo labada wasiir, wasiirka waxbarashada iyo wasiirka biyaha, guddoomiyaha gobolka, xildhibaanada, maayirka iyo maayir ku-xigeenka, guddoomiyaha waxbarashada, guddoomiyaha degmada Gebagabo isna maanta martiinoo ah. Xildhibaanadii oo kuwii degmada laga doortaya, cuqaasha, odayaasha, marti sharafta, qolada jaamacadaha, intaan magacooda ilaaway iyo dhammaan intiina kaleba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaynu isugu nimi xafladaynu aloosaynaa maaha xaflad xisbi, maaha xaflad dowladeed, maaha xaflad cid kale. Xafladda aynu aloosaynaa waa xafladda maamuuska ardaydii naga baxday aynu hambalyaynayno. Ardaydii naga baxday waxaynu leenahay Ilaahay cilmigaad baratana idinku anfaco. Halkaad tegi doontaanna magicii degmadaad sidataan, magicii iskuulkaad sidataan, jaamacadaha dibadda iyo dalka meel kastoo aad tagtaan inaad noqotaan dad aqoon-yahanaa oo aqoontii ka muuqato oo akaademika ayaanu idiin rajaynaynaa. Waalidiintii ku soo tacabtay waxaanu leenahay Ilaahay ubadkaa midhahaad geliseen ha idinka siiyo mid deg dega. Waxbarashada iminkaad bilowgeedii cagtii ugu horreysa saarteen, waxaanu rajaynaynaa inaad halka ugu wanaagsan gaadhi doontaan. Baahiyaha iskuulka iyo baahiyaha kale ee degmada wixii waxayna la jooga dowladdii. Dowladduna waxay wax isugu gudbisaa waa qoraal. Qoraal baanu ugu gudbinay, barasaabku u hayaa, labada wasiire kale waan ka wada hadalnay. Dee baahi badan iyo baryaba waa la isku nacaaye. Waxaanu wasiirada annagu maanta waxna wax kale odhan mayno. Waxay inoo marti, waxay iyagu inoo gartaan waynu ka qaadaynaa. Odayaashii horaa dhameeyey, qayb libaaxa bay idhaahdeen, qayb libaaxa weliba qaybta ku fiicana ayaynu ka rajaynaynaa. Iyadu waa taa. Waxaa kaloo maanta ardayda ugu sii bushaaraynaya, aanu ka sii hormare, waxaa jira scholarshipada la helayo qaar dibadda ah baa ka mid ah oo ardayda insha Allah aan ugu sii bushaaraynayo, iyaguna inay kusii bushaaraystaan iyaguna waa jirtaa. Ta dalka gudihiisuna way badan tahay. Insha Allah mustaqbal iif ayaan inagu idiin rajaynaynaa, idiin diyaarinay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad idinkuna tacabkaa, dadaalkaa macallimiintii soo gashay, iskuulkii soo galay inaydaan khasaarin. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallimiinta uu ugu horreeyo maamul Cabdiraxmaan Jiije oo habeen iyo maalinba iyagu diyaar u ah. Wakhtiyada qaar 12-ka habeennimo, 11-ka habeennimo ayaad arkaysa iyagoo iskuulka hortaagan oo arday boardingkaa ka baxsanaya ama boardingkaa doonaya inuu u galo iyo boardingkaa ka habsaamaya waxaba diyaar u ah. Mar bay shaqada macallinimo inta ka tagaan shaqo waardiyanimo galaan, mar bay shaqo waalidnimo galaan, mar shaqo walla oo iskuulkaasi leeyahay. Waa rag tuurta u ritay, waa rag mas-uuliyaddii ay lahaayeen ka soo baxay. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadkeed ku daro, guulaysta if iyo aakhiraba. Hadalkii waan badiyey, wixii baahyaana hore aynu u gudbinay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wasiirkoo degdegaya darteed inaan wixiiba soo koobno. Innaguna waynu isku dambayn doonnaa, dulqaad badan aynu samayno. Dadka ilaawey iyo dadka kaleba cidna lama ilaaweyn, waa qoran yihiin. Insha Allah aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, in yar coptran ka horraysiina waa anigii markii wasiirku soo kacay halkan istaago, waan isiri mar haddii wasiirkaagii iyo guddoomiyahaagii waxbarashadiiba joogo, horta dee borosayska wasiirka un ka agmuqo. Intaas waa kaftan. Waxaan intaa raacinayaa warbixin guud, maadaama oo dee wasiirkaygii hadlay, warbixin guud ayaan doonayaa inaan ka bixiyo. Degmada Qoryaale waxaa hoos yimaada 14 dugsi. Siddeed ka midi waa non formal education, inta kalena waa public education. Degmada Qoryaale iyada lafteeda waxaa hoos timaada xagga waxbarashada degmada Warcibraan. Sekandariyada saddex secondary bay lahayd degmadu, shan shacadda waa xidhan yahay. Degmada Warcibraan 14 arday baa ka qalin jabiyey form fourka, imika way ku jirtaa. Ta degmadan maamulaha ka warramay, baahida guud ee dugsiyadaa waxaa ka mid ah abaarihii ina soo maray waxay waxyeeleen waxbarashada dadban. Maadaama ay maanta halkan joogaan wasiirkii iyo guddoomiyihii waxbarashada, xildhibaanadii laga doortay, wasiirkii qaaliga ahaa ee degaanka, iskuulladaa waxaa ka mida Shaaxid, waxaa ka mida Warta Beyle, waxaa ka mida Kalqaran, waxaa ka mida Gumburlibaax. Dhismayaashii way leeyihiin, laakiin waxyaabaha ay u xidhan yihiin waxa weeye unpaid ama lacag la'aan, macallimiin la'aan bay u xidhan yihiin. Dhismayaashii way leeyihiin. Degmada tirada guud 2824 arday baa hoos yimaada macal qur'aaniga educationka, iyadoo qoraalka dawladdu isugu gudbiso. Guddoomiyahaygana waan u gudbiyey, laakiin taa iminka waxaan ugu dhiiraday xildhibaanadii deegaanka laga doortay iyo madaxdii deegaankaa joogta. Waan soo gebagabeynayaa. Waxaan doonayaa inaan kaftan kale ku daro. Ardaydan hambalyeynaya, aad baan u hambalyeynaya ardayda. Waxaan ku darayaa oo kale, ardaydu marka ardaygu ka baxo form fourka, wuxuu cirku samaduu korka u taagaa, laakiin wuxuu fahmaa markuu jaamacadda galo ayuu fahmaa inaanu waxba aqoon. Waxaan leeyahay ha degdegina ee waxbarashadiinna ka baaraandega. Waxaan ku gebagabaynayaa, nin deegaankan ka mida ayaa waxay isyar qoonsadeen nin gaadhi u kiraynaya. Dabeedna ninkii oo la kala kaxeeyey buu hadhow arkay isagoo soo noqday. Wuu heesay, alaabtuu rarayaa, wuxuu leeyahay: "Ninkii soo naqi, ninkii soo naqi." Reer Qoryaale iyo deegaanka waxaan leeyahay, Wasiir Cali wuu soo noqday. Wax allaaliya wixii baahaynu doonana isaginu dhegta u saaraynaa. Aad iyo aadna waan u hambalyaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.